Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo maanta gaaraya dalka Jabuuti kadib markii uu casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dalkaas. Dagaal culus oo maanta ka dhacaya koonfurta Hemaal, kaasi oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada beesha Ciise, Godobiirsi iyo sidoo kale ciidanka milatariga maamulka Somaliland. Dowladda Turkiga oo diyaaradaha casriga ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mooshinna laga diyaariyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba mooshinkaasi muxuu ku saabsan yahay, maxaase lagu haystaa? Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirka wasiirada dalalka Carabta iyo Hindiya, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta dilaya qaar ka mid ah horjoogayaasha nabadiidka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgal amni oo lagu sifaynayay kooxaha nabadiidka, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intii uu howlgalku u socday ayaa waxaa lagu dilay afar ka mid a xubnaha horjoogayaasha ee hogaaminaya kooxa muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dhumaalaysanayay, dagaal culusna ka abaabulayay ay kula dagaalamayeen dowladda. Ciidamada qaranka ayaa waxa ay wadaan go'aan ciribtira oo ay doonayaan inay kooxahani uga saaraan guud ahaan dalka, waxaana xilligii ugu dambeeyey ay bilaabeen in waddooyinka ay si weyn howlgallo uga sameeyaan iyo guud ahaan deegaanada miyiga. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ku adkeeyeen ciidanku inay howlgallada ay sii wadaan lagu baacsanayo kooxahan diidan nabadda. Xilli xaaladda dalka Soomaaliya ay sii gelayso waqti aada u adag ayaa dowladda Turkigu waxa ay Soomaaliya ku wareejisay diyaarado milatary oo casri ah. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay diyaarado casriya ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradahaas oo la xaqiijiyey inuu nambarkoodu yahay F-16 ayaa guud ahaan loogu talagalay wax ka qabashada ammaanka gudaha dalka Soomaaliya. Xilliga dowladda Turkiga ay diyaaradahan ku wareejisay Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa waqti dhowaan la rajaynayo in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay bilaabaan qorshaha shidaal qodista dalka, kadib dhowaan baaritaankii ay samaysay dowladda Turkiga, taasi oo la xaqiijiyey in tilaabo horumara hore loo qaadi karo. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweysay diyaaradahan. Ka hor inta aan diyaaradaha la keenin ayaa la xaqiijiyay in la diyaariyey goobihii diyaaradaha lagu kaydi lahay, halka la dhigi lahay qalabka lagu dayactirayo. Waxayna arrintani sidoo kale imaanaysaa xilli muddooyinka ugu dambeeyey madax banaanida dalka Soomaaliya ay jirtay culays kaga imaanayay dalal dibadaha, waxaana diyaaradani awood u leedahay guud ahaan inay ka hor tagto cid kasta oo isku dayda inay falal ammaan darra ay ka abuurto gudaha dalka. Cabsida iyo walaahoonka ka imaanaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay in tallaabooyinka milatariga ugu horreysa ee halkaas ay ka fulisay diyaaraddu kadib markii la ogaado in halkaasi ay ka jiraan wax ammaanka qaranka ka hor imaanaya. Diyaaraduna waa kuwa u taagan had iyo jeerale cid kasta oo isku dayda inay falal ammaan darra ay ka abuurto badda, cirka iyo dhulka Soomaaliya. Qaar ka mid ah khubarada si weyn wuxuu uga garanaya diyaaradahan ayaa sheegay Soomaaliya inay markii ugu horreysa heshay diyaarada casri ah, kuwaasoo u suurto gelinaya sugista amnigeeda. Mooshin laga diyaariyey guddoomiyaha Aadan Madoobe oo la gudbiyey, maxaa lagu haystaa mooshinka guddoomiyuhuusu muxuu yahay? Waxaa si rasmi ah loo gudbiyey mooshinka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo looga dalbanayo inuu kalsoonida lagala laabto. Mooshinka oo ay saxiixeen tiro xildhibaana oo gaaraya in ka badan 100 mudane ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay dalku ku jiro dood adag oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, taasi oo horseeday khilaaf iyo sidoo kale isqabqabsi buuxa oo ka dhexeeya gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka mooshinka lagu xusay qodobo dhowra ayaa waxaa ka mid ahaa ayna soo qoreen xildhibaanadu inay ku tilmaameen sababaha ay arrintani u sameynayaan kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka inay ka mid tahay: kow, ku tumashada habraacyada dastuurka, in guddoomiyuhu uu garab maray dhammaan hanaanka sharci ee loogu talagalay in lagu maamulo doodaha baarlamaanka, maamul xumo iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed, waxaana lagu eedeeyey inuu adeegsanayo awoodda guddoonka Si aan waafaqsanayn xeer hoosaadyada baarlamaanka. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa sheegay in dhowr jeer la sameeyey codayn aan loo dhammayn koramka, taasi oo loo baahan yahay in wax laga qabto, balse guddoomiyuhu uu meel mariyey qodobadii markaas uu doonayay. Waxay ku doodeen in guddoomiyuhu uu waayey kalsoonida uu ku hogaamin lahaa golaha shacabka, taasina ay curyaamisay hufnaanta nidaamka baarlamaanka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya kuwo dhabarjab ku ah dadaalada madaxtooyada Soomaaliya ee lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka, maadaama Aadan Madoobe uu udubdhexaada u yahay isku xirka fulinta iyo sidoo kale xeerdejinta. Haddii mooshinka la aqbalo, baarlamaanka ayaa geli doona xaalad cakiran oo keeni karta in dalku uu lugaha la galo jahawaraar siyaasadeed oo hor leh. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti. Ugaaska waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taliyaha ciidamada militariga dalka Jabuuti iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdaas. Ugaaska oo ka helay invitation toosa madaxweynaha ayaa casuumaadiisa ku tegay halkaas, waxaana xilliga ugaaska uu tegayo dalka Jabuuti ay kusoo beegmaysaa waqti ay muddooyinka ugu dambeysay aada uga sii daraysay xaaladda deegaanada ay isaga soo horjeedaan beesha Ciise ee ugaasku hogaamiyo iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland, iyo dagaal dhinac kale uga fura oo kala dhexeeyey beesha Godobeerse. Waxaana xilliga maanta uu gaaray ugaasku dalka Jabuuti ay kusoo beegmaysaa waqti ay isla maantaba koonfurta Heemaal uu dagaal xoogani ka dhacay, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan oo ah mid saddex wajiila ah ayaa waxaa maanta toos isaga hor yimid beesha Ciise iyo beesha Gudubiirsi oo jaha ka dagaalamayay, iyo sidoo kale beesha Ciise iyo ciidanka milatariga oo iyana jaho kale uu dagaalku ka socday. Xaaladda ayaa aada u cakiran deegaanadaas, mana jirto ilaa iyo hadda waxala oo laga gaaray dhacdooyinka saxiixiga ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Somaliland ayaa halkaasi gaaray, waxaana la sheegayaa inay aada isu sii tarayaan ciidamada gurmadka ee gaaraya Hemaal iyo deegaanada ku dhow, xilli halkaasi weli xiisadii ka dhacda saaka ay taagan tahay. Sidoo kale dhinaca Saylac ayaa la xaqiijiyey inay jiraan gurmadyo badan oo ka yimid oo ah beesha Godobiirsi, halka gurmadyo badan oo sidoo kale iyana u socda beesha Ciise ay ka yimaadeen dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, waxaana aada u soo taraya gurmadyada kala duwan ee isaga kala imaanaya dhinacyada ay dagaalkan u dhexeeyo. Dadka ku dhaawacmay dagaalkan ayaa la sheegay in loo qaaday saddex jaho oo ay kooxahani kasoo kala jeedaan, halka kuwa Ciise loo qaaday dhanka Dirdhabe, ciidamada dowladdana loo soo qaaday dhanka iyo Borama, iyadoo sidoo kale jahada kale ay difaacyada uga jiraan ee Saylac loo qaaday wixii dhaawac iyo dhimasho ku dhacay ciidamada beesha Godobiirsi. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jira dhanka kale shirar xoogan oo ay wadeen madaxda sare ee maamulka Somaliland, kuwaasoo guud ahaan la doonayay in wax looga bedelo xaaladda. Balse guud ahaan marka laysku soo xooriyo, ilaa iyo hadda ma jira xal waara oo la gaaray, walow horey amar uu bixiyey madaxweynuhu, kaasoo uu guud ahaanba amray, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, in lasoo qabto ugaasyada, xalka keliya ee nabadda ku imaan kartana uu kaas yahay. Balse taas ayaa xaaladda uga sii dartay oo waxaa suurto gashay inay ciidamo hor leh oo doonaya inay difaacaan ujeeddada ugaasyada iyo guud ahaan nafsadoodaba ay soo bataan. Taasina waxay keentay in gurmadyo xoogan oo beelaha ay kasoo kala jeedaan ay deegaanka gaaraan. Ciidamada dowladda ayaan ilaa hadda wax horumara ka sameyn arrintaas, waxaana dhowaan lagu wadaa in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ku sugan galbeedka Somaliland oo bedelo madaxweyne Ciro, kuna bedelo saraakiil kale oo xilliga kan ka howlgalaysa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halka kuwa ka howlgalaya Salal iyo Awdal uu soo bedeli doono goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, si ay dhinacan kale dagaalka uga furan ee maamulka Waqooyi Bari ay xal uga keenaan, kuwa xilliga kan halkaa ku suganna uu doonayo inay xal kale halkaasi ka keenaan. Xaaladda magaalada Burco ayaa dhanka kale maanta laga shiray, waxaana guud ahaan odayaasha dhaqanka uu ka codsaday madaxweynuhu inaan xilliga kan laga shaqayn fowdo iyo dhibaato cusub oo ka bilaabatay gudaha gobolka Togdheer, xilli ay jiraan dhalinyaro weli diidan go'aanadaas iyo codsiyada ka soo baxay dhinaca madaxweynaha. Haddana odayaasha dhaqanka ayaa rajo u muujiyay madaxweyne Ciro, sheegana inay kala shaqaynayaan sidii xal waara looga gaari lahay xaaladaha murugsan ee xilligan ka aloolsan guud ahaan geyiga Somaliland.
Xiisad colaadeed oo aad u culus ayaa ka taagan tuulooyinka Guumeys iyo sidoo kale oo kadib markii maanta uu isku dayay taliya Jenaraal Mahad Cabaashe oo doonaya inuu u gudbo dhinaca iyo Hargeysa kana soo ambabaxay Ceeri Gaab oo degaano hoos taga inuu halkaasi ka gudbo, iyadoo dhabargal xooggan ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo amar toosa ka helaya madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa gebi ahaan diiday in Mahad Cabaashe uu halkaasi ka gudbo, iyadoo qorshuhu yahay inuu gaaro ilaa Hargeysa si uu uga howlgalo gobolada Awdal iyo Salal. Garaadada beesha degta Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey ay jirtay dadaallo xoogan oo lagu bixinayay siduu guud ahaan deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu uga arrimiyo looga gacan marooji lahaa, waxaana wax aada looga xumaada ku tilmaameen dagaallo laga abaabulayo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaadada ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay wax aada looga xumaado in dadka walaalaha ay wadaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay mar kale colaade halkaasi ku dhex marto. Waxa ay fariin toosa u direen maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyagoo guud ahaantoodu sheegay in waqooyi bari Soomaaliya aysan xilliga kan duulaan ku ahayn deegaanadooda, balse haddii ay isku dayaan inay kusoo duulaan ayna dhibaato ka geystaan gudaha deegaanada maamulka uu ka arrimiyo, ay tillaabo qaadi doonaan, tillaabadaas oo ay ku tilmaameen mid isdifaaca. Balse madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa qorshahoodu yahay mid aada u culus, kuwaasoo guud ahaan ay ku doonayaan mar uun inay dhexda ka bixiyaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku xoogeystay, iyadoo dhowaan ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgelayay munaasabadooda caleemasaarku oo si cad u sheegay in xilliga kan maamulka waqooyi bari aysan jirin deegaan uu duulaan ku yahay, waxaana uu sidoo kale xilligaas ugu baaqay dhammaan maamulada ku xiran in laga wada shaqeeyo nabadda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilliga oo uu isku dayayo inuu qaar ka mid ah deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu lugaha soo geliyo, halkaasna uu keenay ciidamo xoogan, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisad colaadeed oo aada u culus oo isaga looga soo horjeeda mid siyaasadeedba ay ka ololsan tahay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayaa hore dagaal ugula jirtay kooxaha nabadiidka, kuwaas oo ka socda Calmiskaad muddooyinka ugu dambeeyana ay guulo waaweyn jiray oo ciidamadu ay kasoo hooyeen, walow la sheegay xiisadahani inay saameyn ku yeesheen kadib markii qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ay qaarkood ka soo baxeen furmaha dibna ugu soo laabteen deegaanadooda, iyaga oo sheegaya inaysan marnaba aqbali karaynin siyaasiyiinta iyo marasta ay dartood u tageen furmaha in lagu dhibaateeyo gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Shirar waaweyn ayaana la filayaa dhowaan inay ka furmaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe iyo Qardho, halkaas oo guud ahaan sida la sheegay shirarkaasi ay ku saabsan yihiin aya ka tashiga maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan imaan doona magaalada Muqdisho, iyagoo halkaas uga qeybgalaya shirka madasha mustaqbalka oo ay qeyb ka yihiin oo dowladda federaalka ay Soomaaliya 1da bishay u ballamisay. Maalinta beriya ayaana lagu wadaa in wafdiga xubnihii ugu horreeyey ee bannaanka jira ay soo xaroodaan, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalintii shalay ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, ay ka laabatay waarankiisa soo qabashada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waad mahadsan.